Halkan waa isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysan magaalada Beledweyne, taas oo gebi ahaanba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saameysay. Sida ujeedaanba, qeybaha ka kooban yahay gebi ahaanba isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne waxaa aad u saameeyey daadadka ka soo fatahay webiga Shabeelle. Doctor Galad Axmed Maxamed Khaliif oo ka mid ah bahda howlwadeennada isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey sida daadadka fatahaadda webiga Shabeelle u saameeyeen isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba goobaha kale ee caafimaadka.
Isbitaalka biyahan aaday u saameeyeen, weliba meel biyihii hore aysan tegin ayay tageen. Waxaa caddeyn kuugu filan qaybihii dhammaay, sida qaybta emergency-ga oo waxa waaye sariirihii ay biyaha ka korboodeen, iyo qaybtii sheebaarka oo ayadana biyihii ay aad u saameeyeen. Qaybihii dhammaan isbitaalka waxa waaye biyo ayaa hirqiyey oo waxa waaye meel hadda u fiyow ma lahan. Qalabkii isbitaalka yaalay, hadday ahaan lahaayeen joodarayaasha qaarkood, hadday ahaan lahaayeen mashiino qaarkood, biyo ayaa oo la filayn inay meeshaas tagayaan ayaa ka daba tegey, wayna qooyeen. Khasaare badan isbitaalka wuu soo gaaray. Waxa waaye waana dhex taagannahay bartamihii isbitaalka, waa ujeediin xaaladda ka jirto. Dhammaan magaalada ma haysato, haddii qof uu dhib yar xataa soo gaaro ama wax ay dilaaciyaan, ma haystaan meel oo la geeyo, sababtoo ah isbitaalkii weynaay saanay ayay biyo u yaallaan, dadkiina Ceel Jaalle ma gaaraan. Waa xaalad aad u khatar ah. Dadkii magaalada micnaha inta badan meel caafimaad oo waxa waaye sidii isbitaalkii oo danta guud oo ummadda wax walba u qabanayay saan ayaa biyo u yaallaan. Marka khasaaraha ugu badan ugu daranna waa taas. Qayb walbo iyo meel walbo oo waxa waaye isbitaalka ka mid ah, hadday ahaa lahayd emergencygii, hadday ahaa lahayd qaybihii qaliinka, qaybihii umulusada iyo dhalaanka, qaybihii caruurta nafaqadarrida, qaybihii quudinta ilmaha, qaybihii bukaan socodka, dhammaanba isbitaalka waxa waaye gebigiisba biyo ayaa la wareegay, waana bad.
Marka laga yimaado in dadka bannaanka jira ee goobo caafimaad iyo deegaanada ku qaxeen, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ay ka furan yihiin, dadka gudaha magaalada ku haray xaggee isbitaal u hadda?
Dadka gudaha ku haray waxay ku jiraan xaalad khatar ah, sababtoo ah ma haystaan meel oo xarun caafimaad ah. Xarumihii caafimaadka hadday ahaa lahayd Buundaweyn, hadday ahaa lahayd Howlwadaag, dhammaan biyo ayaa galay. Waana xaaladda oo magaalada ka jirtay, waxa waaye waa saa'id.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.